Asxaabay, waxaa taaganaya isgoyska Dabka agtiisa. Waxaa u soconaa xarunta Manoga Fruits oo ah xarun aad ka helaysa dhammaan
Meel oo wax laga helaya canuuni, foorlaato iyo jibsi oo weligaa arkin Soomaali.
3 saac habeenimaa shaafta la duub.
9 sac habeeni ma meesha waa heleelay.
Fanaankiyaa joogo.
Maanta waxaa u soconaa Manoga Fruits, waa shaaftadii ugu fiicneed, waa khudaartii dalka oo ay nooc fresh ah, xil walba, anytime. Maanta dheelama, maanta waa khudaarta waaye, fitamiinka la iska dhisaa, brother. Atoosh, maxaa laga leedahay?
Caadi maahan, meeshaasaa u soconaa asxaabay, waa meel aad u kala kacsan.
Jimco waaye.
Caawa Jimco waaye. Manoga Fruits waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Waxaa ka cabsanaa fanaanka caawa suu wax lagu cunaa inuu soco waaye. Waaw, caadi maa, miiskan dhan ayaa camira. Marka asxaabay, qaybta khudaarta taaganahay, qariyaa yaalo, waa arkaysaan.
Bubaay waaye, bubaay fiiri, weligaa ma arkin bubaay oo saan weyn, ma arki jirta maya. Manoga Fruits.
Batiiqiyaa yaalo.
Batiiqiyaa kane oo cabitaanaya.
Canuuniyaa yaalo.
Canuuni soo qabo, geeska saaran canuuni soo qabo. Canuuni weligay ma arki jirta, waa ka canuuni bay gacanta ku haynaa mawjida.
Cambiyaa yaalo wax.
Camba ay oo maaragtay oo la isku keenay Manoga Fruits aa ka helaysaa. Midda kale ku darso, Manoga Fruits mootooyin iyo wuxuu qabaa delivery oo xaafadda lagu keenayo cabitaanadiis iyo jibsigiis. Haddii adoo oo xaafaddaa jooga soo wactamaysa, waa lagu keenaya Manoga Fruits. Marka 24 sac waaye, subaxdiis loo soo galo ilaa habeenkii 10 sac waa soo bici kartaa Manoga Fruits. Haye Catoosh, kan maxaa waaye?
Waa arkaysaan batiiq, cambo, babaay, qaro.
Babaay waalan. Waa la yaabana khudaar dalkeen, maasha Allah, dalkeen waa barwaaqo. Khudaar ay nooc Manoga waxaa waaye inuu bulshada xaqabtaro ugu talagalay. Qaro waalana yaalo, babaay shiinees.
Qara haddaa u baahan tahay.
Ayu nooc waa keele, waa Manoga, Manoge.
Kale waxa ka barisaba baykaama goysee, balanteena waa shaqo. Dalaga iyo beeraha waxa ay kubciyaan dhaqaalaha waaye. Dad kale waxaad ka barisaba baykaama goysee, balanteeno waa shaqo. Marka wariyihii xitaa waa fadhiyaa caawa, waa arkaysaa shaabtada ka waran.
Weliba shaaftadan shaaftaan inaba caadiyan waaye. Talyaaniga waxay dhahan wujuu wajaa. Weliba agaasimiyo dhallinyaraha joogo, xaafijeyo wataa.
Sar Manooge.
Manooge inaba caadi maa nin.
Magaca caadi ma.
Nin madow weligaa ka shakinaan lahaa. Marka fanaanka waa joogaa, guduuda waa joogo, alaabtan caawa maqaarkaa daaya.
Ay fanaane.
Wallahi caawa waxaa isku malayaaba inaan joogo Minnesota, inaan joogo, ma fahamtay? Haa, waa jibsi aan caadi ahayn oo waalan, alaabta dalka ah, cabitaano kala duwan aan caadi ahayn Oo waalan, qaraa yaalo, fruits yaalo.
Luu dar weligeen.
Nooga in the building, caadi ma, brother. Xataa 6 saac habeenimo gurigaa lagugu keenaa, ma fahmaysaa? Xataa 24 saac shaqeynaa, gurigaa lagugu keenaa, maasha Allah. Marka agaasima noo sii sharax, brotherkeyga madaxda.
Midda kale, agaasima intaa gaarin ee asxaabay, waxaa ku darsataa fruitskan iyo oo noocyo kala duwan aa lagu diyaarinaa, noocyaha inta luskaadara. Agaasimaha adaa dalbahay. Agaasimaha waa ninka hadda oo alaabta ikhtiraacay oo sameeyey oo cabitaano la shiidaayay iyo fruitka la jaraayo, ma fahanti? Agaasima, inta maxaa ku jiro? Noo sharax.
Inta waxaa ku jiro, Xuseen Guduudow. Horta anaga waxaa caan ku nahay waxay tahay jibsiga. Horta caawa waxaa u mahad celiyaa Durdur Media iyo tiimkeeda oo fadhiga igu soo booqday. Horta caawa shaaftaan shaafta oo inta laga cadday kara maaha. Dadka waxaa ugu duwana aniga khudaarta dalka iyo dibadda isku gadaa. Meeshaan caawa waxaa ku jiro qaraa ku jiro, tufaaxa ku jiro, cambaa ku jiro, isbaandheesaa ku jiro, canabka dibadda ku jiro. Khudaartii waxba ka maqneen waay. Dadka jiimka dhigto iyo dadka oo yacni inay iska dejiyaan rabaan baruurta, inaa anaga u samayno in badan energy fiican inaan siino, subaxdiina baahi ay dareemin.
Caloolbuur haddaad tahay waa
War ma lahan.
Natural.
Marka Manooge Fruit and Jibsi wuxuu ku yaalaa isgoyska Dabka, kasoo horjeedka Colow Tower. Inaa i dhiirigeliseen oo TikTokgayga aa gaarsiisiin 100,000 oo follower inaa gaarsiisiin.
TikTok haa.
TikTok ley horta waxaa waaye aniga wax oo maanta aa ka haayo beejley horta way mahadsan yihiin. Beejley meel walba ay joogto caawa waxaa u diraa bogaadin oo ugu horeyso Ganacsi TV, caawana ay ku xigto Durdur Media. Qof walbo caan ah oo isoo booqda, intaan iyo in ka badan inaan u sameyna diyaar u ahay.
Weligay Ma cuni shaafto ganacsato dhalinyara.
Soo maaha caawa kuwa ma tahay?
Oo haddana khaasatan oo fruit eh.
Oo fruit eh. Waxaa diyaar, waxaa booqaysiin Team Manooge. Team Manooge aan ugu qoran TikTok bas hadda leenahay. TikTokgaas caawa aad dareema Soomaali qiimaha aa ku dhex leeyahay, waxaa ku ogaha TikTokgaas ina caawa 100,000 oo follower laga rido.
Weliba caawa habeen Jimca waaye.
Habeen Jimcana waaye. Ha, iskaabula. Midda kale.
Habeen Jimca waxaan siista khudaar waa.
Khudaar waa la.
Waxaan ka cabsadaa sariirta.
Maya, sariirta waxaa waaye, waxaa la rabaa yaa dad badan oo gogasha dhib ku qabo inaa isbeddel ku sameeya, anaaba diyaar u ahay. Marka waxaa sameeyeysiin ragga hadda guursa rabaan inaad sida markay difaac inay galaan ay rabaan ay isku adkeeyaan. Meeshaan waxaa waaye in lees adkeeyo bisaa loo imaadaa.
Haddaad guursanayso waa inaa Manooga soo martaa. Waa masir.
Manooga haddaad soo marin, aayadaada waa gaftay.
Mayo Manooga kan maxaa waay?
Tufaax waaye.
Tufaax miya?
Tufaax waaye.
Wiilay maa tufaax saay.
Guduhu shaaftada dhaafkaaga cunaayo.
Ganacsadaha.
Guduhu kiis waa qaadan rabaa.
Dhinaciisu.
Kanaas leynaa.
Waa saas miya?
Ha.
Alaabta Nairobi ugu dambeysay.
Ya, ha.
Nairobi ku arki jiray waxaan.
Bas raaxa waay maanta.
Waxaan Nairobi le ku arki jiray iyo Bambaso.
Ah, wallahi.
Fruit nooca eh.
Cambiina waa kana.
Manoogaan oo keenay, alxamdulilah.
Cambii waa kana.
Cambiyaa ku jiro, canabaa ku jiro, maxaa kale?
Tufaax, tufaax, tufaax.
Tufaax kama.
Tufaax waa la ku socdaa.
Deliveryna wuu idin yaalaa.
Okay, ninkan alaabta markuu daba fruitska soo ku heli karaa macnaha?
Wuxuu soo wacaa furaha 4699399. Hadduu lambarkaas waayo, wuxuu soo wacaa furaha 3500842. Hadduu fadhigiisa loogu geeyaa.
Lambarka haa, shaashadaa soo saari doonaa.
Hadduu cabasho yahay oo inta wixii loo geeyey oo cabasho ka yahayna, wuxuu soo wacaa furaha 5039373.
Tiim diyaarsan waaye, tiim diyaarsan waaye.
Amba waxaa soo wacaa cabashada haddii shanta aa weyse, xataa weli waxaa soo wacaya furaha 3919104. Labadaas lambar cabashay u taagan yihiin.
Si fiican.
Manooga Fruit and Jibsi wuxuu diyaar u idin yahay inuun idin dhiirigeliyo oona ciyaalka xaafaddana ganacsi oo baro ciyaalka.
Naagaha walaca.
Naagaha walca qaasaan lahada.
Waa u haynaa naagaha walaca, dhangalo waa u hayaa. Naagaha walaca warkooda waa cad yahay. Dhangalo waa u hayaa, isbaandheesaa u hayaa, cambaa u haya, qudaarta dalka wax allaale waxay iga baadaan diyaara u lahay. Haddii xataa habeen 9 saac habeen saaxiibkeed ay ku dhegto, saaxiibkeed yay dhibin.
Cabitaankan maxaa?
Manooga leh ha soo wado.
Kan maxaa
Kan waxaa waay maanka sheeg waay.
Maangi sheeg, haye. Canuuni haddaa ujeeda aabe.
Canuuniga waa kanaa.
Canuuni weligay ma arkin canuuni cabitaan.
Dhadhami horta canuuniga, innaba caadi maaha. Catoosh qaraa isku boojiyeysa canuunigan ka warjari horta.
Canuuni cabitaan.
Wasiirka dhadhamiska horta cabitaankan haddaa meel aa ku aragta caawa inaad sheegtaa laga rabaa.
Haa, canuuni waaye, waa soo wace. Haddaa soo wacdid fadhigaa lagu keenaa.
Fadhigaa lagu keenaa.
Weli haddaa ku darso qiimo macquul eh.
Oo ku raaligeliyahay.
Haa, agaasimaha joog.
Agaasimaha dad badan waxay isweydiinayaan delivery lacag la'aan miya? Marka saxaabtu sharax.
Deliveryga haddee waa beriyo Hodan qeybaha noo dhow hadday tahay free waaye, laakiin hadday fog tahay lacag oo baxsaa.
Ceelasha hadday tahay kawan?
Taas waxaa waaye customerka waxaa taas ku tixgelihaynaa inaa shidaalka iska dhiibaan.
Nin ceelasha jooga ma soo dalba karaa?
Ceelasha iska daaya, Daarusalaam ninka jooga waa naga soo dalba karaa.
Haa, waa maqlis.
Daarusalaam.
Lambarkaa soo wacaysa meel walba aad joogtid, fruitskan haddaa u baahan tahay.
Dadka dibadda jirana hal xabaa siiyaynaa. Qudaartii oo qaleel oo sideeda u dhiibaynaa, sida Sweden, Holland, Maraykan.
Dibadda?
Ha ka shakinin. Another level, waa dhiibaynaa. Dhangalowga reer Maraykan waa idin salaama horta. Reer Maraykan waa idin salaama, dhangalow waa idin hayaa. Meeshaas Sweden waa laga jecel yahay dhangalowga iyo Maraykan. Labadaas waa laga jecel yahay, labadaasna waa idin haynaa, inaa dhiibnana diyaar.
Haddii Maraykan aad joogto dhangalo u baahan tahay, soo wac agaasimaha.
Waa soo wac.
Waa ganacsadii ugu horeeyey ee qudaar dhoofinayo.
Ayaa tosh, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Waa ganacsadii ugu horeeyey oo khudaar dhoofinayo, weliba nin dhalinyaro ah.
Delivery weligiis ma dhicin.
Intaa Xamar imaado weligay ma cunin. Shaabto 20 jir.
Fanaanka xataa waa dhidid caawa qudaarta markuu
Caawa waxaa umaleeyaa macnaa inaan joogo Booley Mikaili, ma fahantay? Minnesota inaan joogo umaleeyaa caawa wallahi. Waa qudaarta dalka.
Cabitaankan waa fadhiya.
Waa cabitaan fadhiya, moos, cabitaan qasab, canuuni, ay nooc laga helaa. Haddaba aniga waxaan cabaa milkshake miya?
Avocado waay.
Waa fahmi lahaa wallahi. Waa cabitaanka. Lali basal hal jira. Aha, cimaamada iga dhacday.
Weligiis waa liin cabi jiraa.
Liin lima dhanaan cabi jiray waxaa
Labadan cabitaan ko hadda Catoosh cabaa iyo kan laba muhiim ay leeyihiin.
Canuun waa ka canuun.
Labadan cabitaan sharxa. Labadan cabitaan, midaan avocado waay, midaan canuun waay. Ragga gogasha ku fashilmay, labadan cabitaan hadday daa'imaan, waxaa waaye isbeddel degdeg ah imaanaya. Warkaas waa caddeeya.
Caawa ama hurduwa.
Fanaanka caawa ayadiisa doo qaado.
Beri Manooga dacaayad ula imaado.
Diyaar waa, diyaar waa.
Caawa caayadaada waa galay iyo ku gafi.
Haddaa iska dareemoyaa.
Diyaar waa. Wabillahi tawfiiq. Warkaas waa cad yahay.
Ay, ugu dambeyn Catoosh, maxaa leedahay?
Wasiirka dhadhamis.
Asxaabe, waxaa idin leeyahay dadka reer Muqdisho nasiibay leeyihiin. Manooga weliba cuntada raqiis waa, cabitaano, khudaar inta waa ka helaysaa. Hadda soo dalba ee la soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqdo ama imow xarunta Manooga oo u dhow isgooska dabka.
Catoosho, waxaa kaloo jirto dadka in wax maanta oo dhan loo sharxo, loo sheego, waxaa ka wanaagsan inay imaadaan, soo booqdaan, halkan arkaan. Runtii meeshaan ninka waa nin dhallinyara oo aad u da'yar, islamarkaana ganacsi oo aad u qurux badan oo hirgelshay. Saaxiibkan Manooga haafjiye oo caan ku yahay, soo dhoweynna oo idin kala kicinaa. Marka aadaan ugu taagannahay shacabkiisana sidoo kale waxaan rajeynaya inay soo dhoweyn doonaan, TikTok loo kala kicin doono. Caawa ninkan odaga agaasimahan hala gaarsiiyo 100,000.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.